Waran waa sugaayey oo waran daarood waa sugaayey oo laba waran waa sugaayey oo warma daarood waa sugaayey, laakiin ma sugaynin Hawiye shabshaaba iyo Hawiye haddii Ilaahay ku roon yahay aan duulin iyo Hawiye dhulkiisiiba la haysto oo warma la ordaayoo leh Soomaali waxaan u doodaynaa haddii Ilaahay ku roon SSC iyo haddii Ilaahay Siciidani iyo iska xuurtaysan. War waxba uma tari kartaan. War annakaa darisla ah, war annakaa Soolna wax ka degan, war annaka haddii Ilaahay ku roon Buntland la degan, war adinkaa dadkeeni la laayay, war cidina taqaana male. War adeer gacali, Mahad Salaadi, Xasan Sheekh Maxamuud waxba lagama qaban karee. Haddii dowladnimo aysan jirin ayakaa madax ahaa, haddii dowladnimo timid hadda ayakaa madaxa ku farax waa ku wanaajiyeene doqon yahay timaha caloosha kule. Bismillah. Waxaa qaylo afkii labada yeeray kuwii ka baqi jiray Farmaajo, kuwii aan u bareeri jirin cadowga, waxay la qaylinayaan argagixiso qalabkeedii lagu qabtay eeraboorka iyo dekedda. Qaar xildhibaanaha waxay ku doodayaan in SSC waxa la yidhahdo ay lahaayeen. Qaar baa ku doodaya maanigaa la isaari rabaa. Qaar baa ku doodaya qole aan lahayn miyaa dembiga dusha laga saari rabaa. Qaar waa xildhibaano, qaar waa kuwii Fahad la shaqay jiray, qaar waa kuwa aan waxba ka qaban karin. Horta hal midaa idiin sheegaya: Mahad Maxamed Salaad waa taliye nabad sugid. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii dowladu aysan jirinna taliye nabad sugid uu ahaa. Markii dowlad la waayo oo dadku qabaa'il noqdaanna, Mahad Salaad iyo ciddiisu waxay ahaayeen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo agagaarkeeda. Haddii dowlad la yahana si sharciguu ku yahay. Waxaa habboon in dagaalka khawaarijta aan lays hordhigin, laysma hordhigi karee. Waxaa habboon in waktiga aad la socotaan. Waxaa habboon in la kala fahmo. Maantay kuwii loo dacwoon jiray oo xogta loo gey jiray in maantay annaka warka naga dhegaysanayaan. Dad badan waxaa isaga qaldan banoni aan qaladnay 2000 ilaa 94-tii, 93-dii, annaka Habargidira oo Hawiyana aan ku dhibaataynay oo qolo walba ay naf ku goobi jirtay, ama DRC ha u shaqayso ama Maraykan ha u shaqeeyeen ama cid kale ha ka soo qaraab tageene, oo banoonigaas weliba inta annakana loo soo bandhigay aan diidi jirnay. Meeshaa dacwada gey jirteen saaka FBI iyo CIA Mahad Salaaday dhegeysanaysaa. Labo, waxaan rabaa inaan dhaho qofkii Shabaab inuu la soo jeedsan raba isagoon Mahad Salaad ku mashquulin, oon Hawiye ku mashquulin, oon Hiraab ku mashquulin, oon Habargiiro ku mashquulin, oon Cayr ku mashquulin, oon Ayaanlo ku mashquulin, oo Mahad ku mashquulin. War walaalo, haddaa xaniileed la soo jirso. Mahad wuxuu ka dhashay beeshii ugu horreysay oo Shabaab iska dhicisay 2008-dii. Mahad waa shaksi haddii uu kuwa waxay leeyihiin Mahad wuxuu dadaa u hadla, dadaa u qayliya. War waa u hadlayno, waxaan lahayn babligan waxaan la taagnayn Mahad ha la garab istaago, waa kala marafar jooge, ciidan ha loo geeyo. Qaraabadeenniyaan u geynayni, qaraabaan nahay asaga. Babligan waxaan ka lahayn Mahad akoonkiisii waa kanaaye, ha lagu rido lacagta geela iyo lacagta badbaado qaran. Xilligaas Mahad maxaan ka qaadanayni? Sidaa awgeed waxaan rabaa hadduu waxna siinaayana waxaan leenahay Mahad waxna sii, waxna sii. Waa guulaysatay, anigu ma hasteed garaynayo, waa guulaysatay, waana isla guulaysanay, mushaar noo qora, waxna siiyaan leeyahay. Hadduusan na siinayso maaha guusha iyo sharafta iyo karaamada uu meeshu ku fadhiya wax kale. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho horta Mahad wuxuu ka dhashay cidda wax baadi jirtay, asaga lama baado, waa koofiyo dhuub. Haddiiba qof Soomaaliya uu bareeri karo, waa ninkii ugu horreeyo bareeray, waa ninka haddii Ilaahay ku roon yahay. Haddii qof qolo taariikhda Soomaaliya taarikh leedahay, qolada taariikhda leh. Waxaan rabaa qolooyinka aan astaahilin xataa in magacooda anigu aan sheego iga hooseeya, kuwaasoo ka mid ah ummadda Hawiye, inaan dhaho walaalayaal, Shabaab waa cadowgeenna, waan iska wada dhicinaynaa, waqtigiisana waa dhammaaday. Ha ku gabanin, waa bucbuuce. Ha soo qaadanin warkii khayaaliga waa Fahad Yaasiin oo ahaa haddii Ilaahay ku roon Mahad yaa lala shaqaynin iyo Mahad lugaha lagu dhego. Waradar gacaliya fiiri, Mahad maha waxaa lugaha ku dhegayside, waxaad xaniye libaxaad ku dhegaysaa, waana kugu qarxaya. Bal ogow, hal midaa idiin sheegayaa ummadda Hawiyo. Marka hore Horta waxaan problemkan Soomaaliya haysta, horta annakaa soo xambaarin, adinkuma soo xambaarin. Haddii lala dirirana annakaa la diriirnay, adinku lama diriirin. Ummado badanoo Hawiyaha ilaa haddeertaan guryahooda Shabaaba haysta, iskamana qaadin. Sabab aan u ahaado marka hore inaan keenay, bal ogow inaan keenay haddana iska dhiciyey. Bal ogow in kuwii aad igu dacweyn jirtay maanta anigaan u shaqaynayo. Ma u malaynayo haddii Ilaahay ku reeya caawa wax aan uga naxo oo culays oo Xasan Sheekh haysta ama Mahad haysta inay jiraan. Dal shidaal laga soo saarayo oo 200oo suug oo laba dhuumooda loo keenay oo daroonna haysta oo dadkii dadka indhaha ka bixi jiray ay furayaasha haystaan, horta caawa cidna loo baryi maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, war adeerayaalow, wax kaleaan u soconnay iyo inaan ka hadalna haddii Ilaahay xuquuqda Puntland ee ka maqan Ciise Maxamuud aan raba inaan goobee kama rabin, ma rabin inaan ku mashquulo kuwa haddii Ilaahay ku rabay dabara oo waxba aan u tari karin Siciidani, oo aan waxba u tari karin qolo kaloo Majeerteena, oo naftooda waxba aan u tari karin, oo dagaalkooda aan xoraysan karin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, haddaad ficil hinaasinayso, ninka adiga xilka kuu haaya oo dowladda kuu matala aad. Haddaad Shabaab taageeraysid, waaba taageeraysaaye, orod la soo safo. Waxaan rabaa inaan dhaho dowladda Soomaaliyeed, war waa laidin taageersan yahay, war fursaddii waa haysataan, war waxaa haysataan haddii Ilaahay ku roon yahay inaad cunaqabatayn saartaan qofkaad rabtaan, war waxaa haysataan waxaad wax ku baari lahaydeen, war maanta ciidankii fursaddii haysataan. Qof kasta oo Shabaab la shaqeeya ama taageera wuxuu mudan yahay ciqaab, cunaqabatayn, safar iyo mid joogtaa iyo mid dhaqaale, wax kastoo lagu samayn karo. Waa cadow ku dilaya ee ha dhowranin. Dowladda waxaan faraynaa, waa cadow idin dilaya. Fiiri, waxaan colaadiyey oon la dagaalay kuwa aan qaraabo nahay oo Macawiisley wax ka sheegtay. Waxaan colaadinay oon la dagaalnay kuwa qaraabaa oo aan naho xildhibaanaa oo u gafay haddii Ilaahay ku rooyay Ra'iisul Wasaare Xamse. Kuwa Shabaab taageeraya qola soo taageeraysaa, waryaa waa beentiin. Awood aydnaan lahayn aad dulminaysaa, oo wallaahi awood aydnaan lahayn aad dulminaysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, haddii dowladnimo la waayo, middaan maaha mid la rogi karo. Cidda dowladnimada diidi jirtay oo hor istaagi jirtay cidday tahana waaba la ogaan. Waxaan rabaa adoon cidna ku soo gaban, ninkii raguhu waa bareeraaye, inta bareertid Shabaab soo raac. Haddii kale baabuurtan iyo qalabkan haddii Ilaahay ku roon yahay say u socdaan xildhibaanay dabada gelinayaan. SSC iskale, SSC ma meel ay Muqdisho inta wax ka marisato Somaliland lagu weeraraa? Somaliland soo Soomaali ma degana? Soo dowladda mas-uulka ma aha? Sidee wixii argagixisadu ay lahaayeen iyo sniperskan iyo waxaan qalaba sidee u lahaa kartaa SSC? SSC miya argagixisaa? Sidaa awgeed waa ka xumahay xildhibaan Hawiyaa iyo qaaqla Hawiyaa inuu maanta u doodayo xuquuq Daarood isagoo tiisii u tabarla waxba u hayn. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Mahad Maxamed Salaado, anugu waxaan bajeclaa lahaa kumanaan kun oo mahlig oo Muqdisho jooga in shaqo la siiyo, kuwaasoo si fiican uga shaqeeya kuwii laga shaqayn jiray iyo kuwa hadda in laga shaqeeyo u baahan. Waxaan rabaa warkayga wiski weli asluubaysan yahay, balse waxaan rabaa inaan u sheego, haddii kabarna loo tolana waa alxamdulilah, haddaan weynin rabbilcaalamiin. Xilligii dowlad la'aanta anaa nabad sugid ahaa, dowladdan hadda anaa nabad sugida. Amniga mar kastoo suurto galay hormuudan ka ahaa, mar kastoo amniga la waayana hormuudan ka ahaa. Cid hadday jirto amniga qalqalin karta, social media ayadoon ku mashquulin ha beddesho. Haddii aysan jirin, war walaalayaalow, Hawiyaan wada nahay, qaraabaan nahay, dhibaan haysta, dadkanagaa xaqiran, dhulkanagaa xaqiran. Shabaab ha u doodin, uma doodi kartidi. Mahadoo caysid Shabaab waxba uma gelayso. Argagixiso qalabkoodii oo la qabtay adigoo Fahad u shaqaynaya waxba u tari mayso haddii Ilay kornay dadkaaga. Waxaan rabaa inaan dhaho, waa la caraysan yahay. Waxaa loo caraysan yahay ma aqaan. Waa la haddii Ilaahay ku roon yahay dulmi iyo xin iyo xiqdiyaa la maleegaa.
Cidda loo maleegaaho waa kaa cidiya badan tahay, indhahayna indha kaa bixinaysaa. Ninkii cidiyo yar oo indhaha laga bixi karo, indhaha laga bixiyo. Dadka qaarkood magacyadooda inaan soo qaato ma doonayo, waa iga hooseeyaan. Waxaase rabaa inaan dhaho Mahad Maxamed Salaa shaqada oo waayo waa ku faraxsanahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay hore u soco Mahadow, waa ku taageersannahay. Kuwii dadka taageeri jiraa ku taageersan, kuwii dadka ku taageeri jirana waa haysataa. Soomaali aan haysan daroon, oon haysan America, oon haysan Amxaaro, oon haysanin ciidan dowladeed oo qabiil wax siina aan la arkin, keliya ciddii Shabaab iska dhicisaa tahay. Sidaa awgeed Mahadow, xilkaaguna dadka waxbau dheer yahay, adiguna dadka waxbaad dheertay, annagaa ku sheegayna. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho annaku waxaan astaahilnaa in aan qirno wax Mahad astaahilo inaan sheegno. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno ma doonaayo, uma joogin markii Muqdisho nabad noqotay, Ceelbuurna loo socdo, la doonayo ilaa Jilib in la aado, dowladdii Muqdisho nabad ka dhigtay, haddii Ilaahay koriyey ciidankii maalin kasta la tababarayo, in qolaha Hawiye ay ka jiranayso. Ma aqaano wax lagu daaweeyo, xaasid waaye. Xaasidkuna wax aan haddii Ilaahay koriyo xaniyaha in laga bixiyo ma astaahilo. Xaasidku wuxuu astaahilaa mana aflaxo, mana tarmo, mana liibaano. Sidaa awgeed xaasidiinta Mahadow ha u istaagin, hore u soco, guul iyo gobonni baan kuu rajaynayaa. Magacaa jir adiga Xasan Sheekh Maxamuud, arigiina ciddii dhibsanaysa waxba lagama qaban karo. Ma doonayo in haddii Ilaahay ku roon yahay aan sidaa ugu fogaado oon shakshiyaad sidaa u ammaano, balse laakiin waxaa igu kalifay cidiyaha xaddhaafka ah ee cidiya doqomeedka ah ee ay cid kale aan ka imaanin. War ways naqaanaa, nin nin dilay nin baa loo dilay oo waa dekanadiisii, nin damari haraatiyey xaggee arki loo dooni. War waran waa sugaya Daarood igu soo rido, oo laba waran waa sugaya Daarood igu soo rido, laakiin waran iyo waran jabkiis qolaha Wiyaal la dhacdhacayaan ma sugayn. War Hawiyow, waxaasoo kale haddii Ilaahay ku roon yahay ciddaad ka dhigan kartid aniga maaha. Waa kuu jilicsanahay oo waa ehelnimaan kugu jilicsanahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay sida kuwaas il iyo baar aan ugu bixiyaan kaaga bixi karaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Mahadow, hore u soco, guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa, ha baqin, waa aniga ku garab taagan. Naasi weyn dihan waxa Shabaab la shaqeeya iyo waxa lamidkaan waa isku xuquuq, ama xildhibaan ha ahaado ama nabadoon ha ahaado. Waryaa nabadoonadii Habargidara xiran, dad xumo quruna oo qashina oo tima xabadka ku leh, qalbiga tima ku leh. Mustaqbalka ummaddanada uma isbaaraysnaan karto nin u doodaya ama niman Daarooda ama niman kale nin u doodaya oon gurigiisa xataa aadayn, oon dadkiisa ka hadlaynin, oo Shabaab bis u hadlaya. Oo waradeer gacalay, waxbaan aragnay, ar waxbaa la arkay, ar waxbaa la arkay. Meeshaas lama toobi karo, waa uraysaa. Uf, lama toobi karo, waa uraysaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho war dowladdaana barakaysan Allah gargaaro. Mahad Maxamed Saadna waxaan leeyahay war hore u soco Mahado, hore u soco. Feera ajayo non soo marira facilamente. Ha haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa ii sheegay Allah u naxariistay Farambi, ninkii reer Beledweynaha 64 la qabtay, ninka fiidhuba ayaan la inuu dhintaa la moodo soo fariisto yidhi wama ayaan la feera ajayo non soo murira facilamente. Mid waxaa jooga aan ku arka Talyaaniga, waxa waaye allora lo vuol dire barkee bahasha la sameeye, waxa waaye uu iska leeyahay. Mid kalaan arkay halkaana, mid kalaan arkay candhuufta baq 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 baq. Waraadar gacalay, dadka kuwaan ugu roonayn ayaa ugu dhaqan xun, dadka kuwaan ugu roonayn oo aan ka leexano wanaajina ugu dhaqan xun, dadka kuwa annakan Ilaahay garga macnaha hooskanaga kuwii ku noolaaday oo ku cayilay aa dadka u kibir badan. Waa la iska faydaa maqaarka, kitaabna maaha Hawiyaa, waa la furaa, waa la akrinaa. Sidaa awgeed waxaan rabnaa wardad yahow sheegatada ahu, qashinka ahu, haddii Ilaahay ku roon yahay maalinna ma duuli kartaan, ninna ma jebi kartaan, ninna ma gabi kartaan. Qaylo sow maaha, annagaa qaylada geedaha la saaran. Ow ow ow, Mahadow guulayso, Mahadow guulayso. Yurna waa idin kugu darnay, shurgeen idin raaciyo, qurun yahow, qurunka dhalo timaha caloosha kule.